Maanta Ciise Muuse cidi uma maqnaanayso. Dowladdaasaynu wax la goosanaynaa, soo maaha? Waxbaynu ku darsanaynaa, soo maaha? Oo hiil degaan iyo badbaado qaran ku qaatay dalladdiinnan oo ah dalladdii ugu horraysay ee magaca reerka sheegata ee badheedhay oo hiil degaan iyo badbaado qaran ku qaatay. Dalladu way warwareegaan oo waxay yidhahdaan qolo walba waanu la shiraynaaye. Waxaan filayaa, waxaan anugu kollay idiin ballan qaadayaa qoladiina wada jira xukuumadda soo socotaa inay noqon doonto dalladda ugu horraysa ee Saaxil ka shaqaysa ee la gacan qabto inaad noqotaan. Waayo, musharaxa iyo guddoomiyahan intii halkan kula shiro waxaan idhi dhallinyarada isa soo abaabushay ee soo gaadhay go'aanka cad ee dalladuhu waxayna wareerin jireen, go'aanka cad soo qaadatay ee calankii xusbiga ugu horraysiiyey iyo ragga ka soo shaqeeyeyba mudnaan bay inagu leeyihin. Ballankaas haddaynu noolaano aniga igala xisaabtama, dabaddaan kula faqay musharaxa. Innagana waajibkeennu waxa weeye, dacawo 200 baa halka ku fadhidaan oo reer Saaxil ah. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu markuu ugu yaraado, waa kaambeynka ugu yar, inuu 10-ka qof ee gurigu ka soo toosay jooga uu xusbiga ku soo biiriyo. Waxaan idiin rajaynayaa xafladaha badan waanu haleeli lahnay weli in Berbere lagu qabto xaflad. Waa arkayseen odayaasheennii kuwii ugu dambeeyey, waa la socotaan Cumar Shucayb iyo ururkiisii. Waa ogtihiin Khamiista waxaynu qabanaynaa 40 oday oo reerka ah. Maanta Ciise Muuse cidi uma maqnaanayso. Dowladdaasaynu wax la goosanaynaa, soo maaha? Waxbaynu ku darsanaynaa, soo maaha? Waa salaamantiin.